Waxaan ku tukanaynaa taraawiixda Baydhabo, yacni in raggii saraakiisha waardiyeynayay yacni ay wada cararaan markii macnihii midkood la qabtay, kuwa shirqoolada waday.
Waa laba
Kaararkooda markii la baarayna, taleefanada, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab inay lacagta usoo diraayeen, say ku dhacday? Taasaan la yaab aniga.
Waxaa keenaya, ay dhegayso, sababtay u baxsadeen ma taqaanaa? Haddii la qabto, dowladdu qabato, ileen dowladdu Xasan Sheekh way ka badan tahay, moogtaa? Xataa maxkamadaha, dadka maxkamadaha jooga dad daacadaha ku jiraan ee baaritaan hadduu sii socdo oo dad badan la soo qabto oy Xasan soo gasho, arrinkuu sii xumaha, soo maa? Marka faka ayagaa fakiya, fakaday dheheen oo Shabaab u baxsan. Sababta tan waxaa waa shuraaku, waa partner of Shabaab, waa qayb Shabaab ka mid a, ma fahan? Axmed Macali Fiqi waata hadda sheegaysa, anaa markhaati reer Muqdishona way ogyihiin, gudoomiye degmada Hodan oo ah oo Shabaabka ah. Marka Jimcaala ninka la dhahayo Madiina haysto oo ahay ninka la yidhahdo oo xerada wuxuu haystay Madiina mid la yidhahdo Jimcaale iya haysteen, ma fahan? Jimcaale waxaa umaleeya, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka anaa kuu sheegayo, dadka Soomaaliyeed waxa Golis ka dirira wuu ogyahaa. Xasan weligaas reer Puntland u dacwasiiya maarag?
May.
Waa Shabaab, waa Shabaab iyo qunjuraa qanjuf qaanjuf. Maraykankaa duqeeya, asaa asuu kula daara, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi ma daraama ma taraara qof warsahayaba kuwa madaxweynuhu haddaba
Taraam Xasan Sheekh Maxamuud waaba tuugga ugu weyn Soomaaliya waayuu yidhi be, tuug waayuu yidhi be.
Haade yaa Canada iyo ninka la yidhaahdo Mexico daris laab oo dhaha waa xaaraa, waa nin lagu haayo, waa nin miskiin aho ninka la yidhaahdo Xamar fadhiyo, ninka la yidhaahdo maali Ilaahay soo geliyo diyaarad saaran yahay. Macquul miya, macalino?
Maya.
Wadanba wadan oo isu dhiibaya, diyaaraddu lacag maaha.
Xataa Cabdi Qaybdiid, xataa Cabdi Qaybdiidaa sheegay, wuxuu yidhi
Aniga oo 180 wadan fiisa la'aan tegi kara, sidaa uma safri karo. 180 wadan fiisa la'aan tegi kara oon fiisa laga rabin, oon tigid goostaa. Marka say suurtagal ku tahay Xasan 186 wadan? Say suurtagal ku tahay Xasan Sheekh maalile intaasna wuxuu wadiyaa 50 ilaa 60 70 qofooda la socoto?
Mana soo Mana soo laabtaan qaarkood.
Lacagtaan la gubayaa iskale. Waa tahriibiya emed.
Aad iyo aad.
Marka war inagana weydiiya war Soomaalidu wallaahi macalino.
Laakiin teeramkii hore Madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore isagoo Talyaaniga rag macnihii uu keenay madaxweyne isagoo ah, tareenka caanoleyda uu kusoo geliyey Jarmalka iyo meelahaas.
macalino iyo dadka Soomaaliyeed.
Tareenka maaragtay, tareenada way kala yihiin, mid dheereeya iyo mid waxaa jira caanoleyda ay dhahaan meel meel u istaago.
Aa garanay Euro, waxaa la yidhahdaa Eurostar yaa la yidhahdaa mase Euro aa la dhahaa. Aniga Malta soo laygama keenin aniga.
Si uu u xaqiijiyo dadkii lacagta uu ka soo qaatay 20 20,000 meeshay rabeen inuu geeyey, si uu u xaqiijiyo.
Waa muqallas, waa muqallas, magafa madax ka dhiga najis, waa najis, waa magafa caadiya abaad, waa dad xun. Waa kuu sheega waxay war kuwii ugu xumaay ee maamul taga wey, dadkii ugu xumaay dalkana meeshii ugu hooseysay adduunka ka geeyey, zerogay dhigeen dalka. Ilaa madaxweynaha hadalkiisu waa dictator, soo ma ogi? Asoo iska dhaaraha, asoo qayliha, asoo meeg noo qaada, maalinka iyo meeg u qaada, aduu faagaha uma oga inuu madaxweyne dalka yahay.
Yuusufow, laakiin ninka Maslax la yidhaahdo oo maleeshiyaadka loo xil saaray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waalidka u yahay, laakiin xaaskiisa ay dhashay, ninkaasi ma arkayse markii
Xaaskiisu ma dhalin, ina maxaa soo geed, ina maxaa soo geediyaa dhalay.
Ina Ha, okay.
Xaaskiisu ma dhalin.
Macnihii markii oo
Waa ilma adeer la adeer u yahay, no, ilma adeer wey.
Ninkii markii oo nin ay ilmaadeer yihiin Cumar Dheere uu qabsaday meeshaan Masagawaa iyo adiga Wanile ee aaggaasi, yacni ninkii waa lagu kacay, waxaa la yidhi ninkan jagada laga qaado, Cabdifatax loo dhiibo. Why?
Cali Gaafki dhexdiisa qabyaalada ku jirtaa. Ninka meesha watay ina wuxuu ahay reer qadaayo, ina hebel qadaayo, ina maxaa qaba, ina hebel qadaayo ahaa, waxayso ahay kan waa yima dhaalo. Annagaa isdili tagin oo hasiga kusoo kala tag, Cali Gaafaa lasoo kala tagay, ma faham?
Aad iyo aad.
Cali Gaafaa lagu soo kala kicay. Odayaal iyo niman nabadoonna iyo dhalinyarada qurba joogta waa ku baxnay. Dhalinyartii kuwii muhiimka ahay kasoo tagaan ku dha. Sababtay tahay annagu isku dili mayno. Waxa dhibaatada wada waa Maslax iyo Xasan Sheekh, waa jinfo, waa dad yar oo Xasan Sheekh la joogo oo ilmaadeertiisa hoosa, heer Farad, heer Axmuwa baa laisku yidhahda, heer Axmuu kasii tag, heer Faradar iyo wax noocaas wax yar wey. Ma fahan? Bal waxaan ku dhahnay intii ay si ka naqahayso aan isaga baxno mise gooy. Sababta looga soo baxa ma taqaanid? Waa la isku dirir. Marka ninka Caliga lixda Cali Gaaf ninka iska hor keena ee saas ay isu dilayaan, mididu suuka sofaysanta, Soomaali miyuu matari kariya? Ma matari kariya, ma fahan?
Waay, laakiin haddaan
Aniga igu dhaheen ayagoo shaxaad iga rabo ninka la yidhaahdo Maslax iyo annaga Cabdullaahi Xoog yar la hadalnay de iyo Ilka Casa iyo ayagoo shaxaad igu yimid waa tegaynaa sidaas.
Waa iyagii.
Aniga igu yidhaahdeen.
Iyagii oo macnihii madaxtooyada ka shaqaynaya ma adiga ku shaxaadayeen adoo Maraykanka macnihii iska jooga?
War wallaahi dhashiikayaal bay igu yimaadeen ayagoo socda. Mar dambe guriga technical la imaanin, markhaati bay laanu nin ka baqa maayo. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan leeyahay. Hadda haddaan imaado isoo shaxaad tagaan. Anagu dee anagu isooyidaa dhana sooma niman yaroo isku jufahanana sooma. Wargaajaana laysa. Guriga Xasan Sheekh 12 wiil baa ilaalisa, $200 ay qaataa oy ciidan ku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Guriga Maka Almukarama ku yaal wiilasha ilaalisha nin rabaa. Anigu waxay ahaad waa u sheega, waxay ku leeyihiin markaa nimanka doonta keenayso. Markaa anigu nin dhalinyarta la soo koray oo lasoo barbaaray oo ku deegaan hana mihii anigu reer Xamar maay, ma fahan? Dadka Xamar ku dhasha oo ku koro ku barbaaray maay, ma fahan? Anigu waxaan ahaa reer baadiyo waqooyi ka yimid. Waqooyi dadku reer waqooyi u yaqaaniin. Waqooyi waxaa la yidhaha Xamar markaad joogto. Annagu waxaan dhahnaa waxa islaha iyo meesha degan yihiin Habar Gidirka iyo meesha waqooyi dhahna, ma fahan?
Nacam.
Marka anigu nin waqooyi ka yimidaana nin kastoo meesha joogo u yaqaana ina maxaa Xasan Wardheere miya? Haa, Ilaahay ma ku nabad keenay? Haa, $30 sii, $100 ii dhiib, 200 sii, ninka la yidhahdo qayilaadna sii. Ayagoo guuta guuta ii yimaad, waana ku faana reertolka inay ii yimaadiin, xaqay u leeyihiin. Waxay ku leeyihiin nin hoo 200 nana siiyaa, odaga waa iskaaga joognaa, inoo dhiib.
Aad iyo aad.
Markaad Xasan Sheekh asaga laftiisa markhaatiga maba waa reer tolka waa ku faanaya, laakiin waxa waaye lacag intaa ka badan ka qaataa le odaga qoorta ka qabdee lacag Imaaraadka Carabta waa guriga ku xirtee, waa boobeere guriga ku xirtee lacagta ka qaataa le.
Waay.
Ma faham?
Waxaan ku noqonaynaa Yuusufow Sheekh Cali Wajiis daqiiqadaha soo socda. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi madaxweyne Xasanow, madaxweyne Farmaajow, madaxweyne Sheekh Shariifow, guddiga doorashadu waa xalaal, doorasho usoo diyaargarooba, mucaaradnimada dhaafa, waxaa laga yaabaa inaad soo baxdaan. Sheekh Cali Wajiis shalayna sooma taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo sooma taageersanayn?
Cali Wajiisa. Cali Wajiis culamaa usul daa lere, culamaa usul daa lere. Waxaa jiro wadaado dowladaha u qalaa dhegayso duulaamada reeru markay isku duulaayaan, wadaad baa shakaroor akhrin jira, soo maha? Hadda reer kale loo duula, soo ma? Xaabadda wuxuu ku akhriyaa quraan, wuxuu leeyahay shakaroor baa la yidhahdaa, uu leeyahay, ma faham? Waa wadaadada noocaas, waa waxaan dil lahayn. Hadda dad in la soo dilo oo quraan u akhriyaa waa nuuca xaggaasuu ka yimid uu soo dallaciyey, ma faham?
Waay.
Uu soo dallaciyey.
Laakiin
Hogaamiye kooxeed buu soo gaaray
maamulka ugu liita Soomaaliya Hirshabeelle waayuu yidhi. Haddana Hirshabeella waxay u magacowday la taliyaha arrimaha carabaha islaamka miya, wax noocaasa. Ma diidinoo jagadii wuu qaatay. Maxay ka dhigan tahay marka Cali Wajiis?
Waxay ka dhigan tahay wuu garanayaa meeshuu Maxamed Dheere ugu khidmay jira weeye, ma faham? Isbaaradaa wixii kasoo baxo iska qaataan, baabuurta waqooyi u socoto, Habar Gidir Abga waxa soo socota, lacagta laga qaado isbaarada ubuu meesha ku biishaa, ma faham? Uu rabiyaa inuu biisho hogaamiye koox meesha waxa waaye ninka la yidhaahdo
Laakiin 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 Isbaarada soo xaaraan maahan.
mogtahay Hirshabeelle wax la yidhahdo ma jiraan.
Shiikh dhan isbaara su uga macnihi fadlo u siin karaa.
Cali Wajiis ninka isbaarada jooga wuxuu u yaqaanaa ninka la yidhaahdo khaadim. Diin male, diin male, diin male, kuma camal fali ma inuu nin aqoon la yahay. Laakiin waxaa jiri jira hadda kahor maalin inaa meesha ka sheegaan u malayahay baramuudo godka Iyo ninka la yidhaha nima Cali Gaafaa joogi oo Mooryaana oon qaraabana anaa joogi jira, ma faham? Baabuur dhashiikaha, baabuur dhashiika saaran yahay oo Cabdibilaahi lahaayeen, ma faham?
Nacam.
Nin caalin ahayo masaajid 15 sano masaajid jooga aa yimid, ma ogtahay? Sigaarki iyo qaadkiiyo bilaabay iyo sharbuutoodhiki iyo calaqiiro wax ka kariyo, waxay ku dhejiyeen Sheekh Kufriyay ku dhejiyeen, Sheekh Kufriyay ku dhejiyeen. Caligaa wareesa yaqaan Sheekh Kufri, Sheekh Kufri yani diinta ka tag, ma faham? Waa Sheekh Kufri, Sheekh Kufri ma maqasho?
Haddaa igu horreysa caawa Sheekh Kufri.
Sheekh Kufri, Sheekh Kufri waa wiil Cali Gaafi, weliba cadaan Maxamed Dawi waan garanaya anigu. Sheekh Kufri nin akhyaar u noqday berigii dambe, maadaama diintii ninka caalina wahay, caalin muxadis oo mudaris, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka dhashiikiyo iyo dabada ka qabsado dagaalkaladii Habar Gidir iyo Abgaal isdilaayeen iyo dagaaladii wuxuu galiya ninka la yidhaahdo dagaaladii sokeeyo gali, calaqow istaaga ka cabiyo, sigaarka labada dhinac ka tuf, ninka la yidhahdo xawaal duulaanka xawaalda wax ka cad kii murso waxay dhahay Sheekh Kufriyay dhahay, ma fahamte?
Waay, laakiin Yuusuf
Marka Sheekh
Yuusufow, hadda Habar Gidir
Aqoonta Sheekh Cali Wajiis, aqoonta Sheekh Cali Wajiis waa aqoontii Sheekh Cabdi Kufri, Sheekh Cabdi ala jira, Cabdi Kufri.
Waay, laakiin Yuusufow, Habar Gidir ma arkaysa macnihii oo Xasan Sheekh Maxamuud birmade birmade sanka naga gelin jirtay, hadda iyagiya waxay leeyihiin nin daroon ka cararay madaxtooyadii seexan waayey, sidee buu doorasho qof iyo cod Soomaaliya uga qaban karaa? Maxaa Habargidir maxay uga soo horjeedaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Habar Gidir wuu kala faniiniye Xasan, ma fahan?
Haye.
Hal haada iyo hal haybsho ka dhiga beesha Habar Gidir waa reer tolka oon su maamulka nahnay oo qaraabada nahnay oo weliba deriska nahnay, wuu kala faniinjiye, ma fahan? Marka markii hore dhuudhuubay u galeen, waswaaleen, waxay dhaheen ninka la yidhahdo uuna sumcaddana uu ka dilay, laba maado isku dila, isugu dara Habargidir Xasan. Horta Habargidir Xasan wuu kufsaday, laba maado isugu daray madaxdooda waay, maaha shacabka Habargidir, laakiin dadka Habargidir madaxda waa Xasan wuu kufsaday, ma fahan?
Si fiican.
Waa inay taa ogaadaan. Laba maado isugu dara. Horta kirdhiskii ka guba oo waa kii Rooblabaahana iyo ninka la yidhahda Alqabyaala iyo waa kuwii idaacaddi qabsaday, waa kuwii ooyaaya, waa kuwii diifka tuura, markaasuu kirdhiska hore gubaa kursiga hore ay qaadanaysiiyeen Sumcadoodii u baabi'iyey.
Sumcaddooda. Sumcaddooda. Sumcaddoodu.
Ma faham? Oo dilay, ma faham? Wuxuu tusiyey Habargidir inay baxala yihiin oon wax lagu darsan karin. Soo doorashada Soomaaliyana waa og tahay oo dadku waa inay taa fahmaan, waa wax isku darsi. Tusaale Abgaal, annagu markaan Abgaal nahnay, haddii Daaro soo baxo wax baan ku darsan karnaa, Shariif oo Al-Shabaaba iyo wax baan raacsanaynaa, wasiiro waaweyn iyo wax baan ku darsanaynaa. Ninka la yidhaahdo haddii Digle Milifla wax baan ku tuurahaynaa, haddii Isaaq yimaadi wax baan ku tuurahaynaa. Sababtay tahay dad baa weli noo dambeeya, laakiin ayagu ninka la yidhahda kaarkoodii miiskay dhigeen, ma faham? Xoog iyo xoolo iyo weji iyo wujuud waxay lahaayeen Xasan iyo ugu asaguna wuu faahiyay nimankaa inay dhiiqa isgeliyeen, moogta uu sii tiimbiyey, ma faham? Madaxa uga istaago, laakiin mid way uga badbaadi karaan. 100 jeeraan halkaan inta ka sheegay, hadday maamulka Galmudug ka caawinsadaan Habargidir, wasiiro hoose iyo agaasimo iyo way helayaan, laakiin 15-ka sano soo socota Habargidir madax noqon mayso, anaa u garanti karaya. Ra'iisul wasaare, madaxweyne naqan maayaan, anaa garanti karaya.
Laakiin hadda Cabdi Qaybdiid hadalkiisa waxaa laga fahmayey doorasho kama dhacayso Xasanow hadda Galmudug. Waxaa laga fahmi karaa doorashada qofkay codka inay diidan yihiin, ay u arkaan Xasan inuu rabo macnihii Habargidir inuu isku dilo. Yacni Galmudug Habargidir kaliya ma iskama lahan, Soomaali oo dhanaa degan, laakiin macnihii dagaal bay dareemeen.
Xasan Tusaale hadduuba Xasan koonfurta uu yidhaha madax waxaan ka qabahayaa ninka la yidhaahdo doorasho qof iyo coda yo u qabaha Habargidir, Abgaal sooma dad kalaa jooga iyo Xawaadle.
Nacam.
Marka Soomaali kale koonfur joogto.
Maya.
Marka burka ugu horeysa ku dhufa Habargidir soo kusii dhufa ma hadday dagaaga heeyeen use uma sii celihayo.
Si wanaagsan.
Waa kiyoo lax qaadato dhaha kiyo oo doorasho qof iyo codaan ku imida dhaha iyo u dhibaatayha daarada u tegi kariya.
Waa maya.
Ma Digil Mirifle aadi kariya? Ma Kismaanya ugu sokaysa miyuu tegi kariya?
Maya.
Dhibaatada iyuu keenaya. Marka waxay rabaan inay maamulka, waana kula taliya maamulka Galmudug nooga caymiya ninkan waa horarana u wadiya u wataa.
leeyahay nooga caynsho maamulka Galmudug, niman nooga caynshaan leeyahay, laakiin mid buu samayhaa Xasan, wayna soo bixi doonta halkaanana ka sheega. Habar biiro qoris waa ista arkaysaa, waxay ku kala badbaadaa waa inay odayaal heshaan. Hadda ma joogna.
Nacam.
3 biloodaan kuu qabda habar gir oo qaybuna ay ku shirayso guri ceel, qaybuna ay Cadaada ku shirayso oo qoriisu soofaysa ayaa arkaysa.
Way.
Carbalyaad arkay.
Way.
Lacag buu sii hayaa kuwa wax ma garataan habargilida ku jiro.
Way, ugu
Ma fahan? Haddaba kuwaa la socdo Cabdi Qaydida caydiyahay cayihay.
Ah, aad iyo aad, Yuusufow, ugu dambayntii laakiin Mahad Salaad aan ognahay maantay in markuu telefoon u soo diro Madaxweyne Xasan aan telefoonka laga qaban, ka waran lagu dhagaysto?
Maya, Mahad Salaad waa Mahad ninka la yidhaahdo, waxa waaye ninka la yidhaahdo Mahad wuu kaarku ka gubay, ma fahan?
Hadda isagoo kaarkii laga gubay haddana telefoon laga qaban maayo. Mahad Salaad telefoonu soo dira maanta oo dhan isagoo Masar jooga, Xasan Sheekh uu soo wacaya, ma laga qabanayaba. Mahad miyaa naga dhigaa leey?
Sideeda.
Ha.
Maya, dantii laga lahay wuxuu yidhi gartiinni waa idiin gudeen, hadday gubeen godkiinni aal, ma fahan?
Si fiican.
Marka wax dan ah kama leh Xasan Sheekh Mahad iyo walaa Jaafaan Jiliq. Hal sanaa u dhiman, halka sanana ninka la yidhaahdo halkii sana tartiib u dhamaysaa. Midda kale, Xasan Habargidir ka baqi maayade. Xasan waa nin Abgaala, ma fahan? Habargidir ma qashqashi karto ilaa waqtigu intuu haysto, soo ma ogi?
Si fiican.
Mursan ma qashqashi karaa. Xasan wuxuu aaminsan yahay waxaa la yidhahda qabya reernimada.
Way, laakiin Xasan Cali Khayre maxaa ka qaldamay niyow ninkan?
Xasan Cali Khayre waa jaajuus.
Haye.
Video baa waxaa ka haya ajnabiya, video ka haya. Xasan Cali Khayre waa jaajuus, Farmaaja soo saaray oo jaajuus una noqdo, ma fahad? Wuu subcad dilan yahay, wuu bah dilan yahay, ma fahad?
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin
Marka Xasan Cali Khayre ma wax jira? Ma jiro Xasan Cali Khayre.
Laakiin odaxaad iyo markii hore Farmaajo markuu joogay yidhi dowladda ciddii ka hor timaad hala dilo, oo macnihii uu la shaqaynayo Xasan Cali Khayre. Haddana Xasan markii laga qaaday, Farmaajo madaxiisaan soo goynaynaa dhahay. Haddana ma arkayse maanta Xasan Sheekh Maxamuud markii Khayre uu yidhi ma arkayse ha laga hor yimaado Xasan Sheekh, haddana odaxaad wuxuu leeyahay ma shaqaynayso doorashada Xasan. Marka odayaashan iyagu ma qabiil bay ku shaqaynayaan?
Xaadoole walaalkiisa mase nabadoon abaabul.
Maya, macnihi Xaad nabadoon, Xaad nabadoon ay dhahan Mursadaa jira, isagana Xasan Cali Khayre dhinacu jiro aada.
Maxamed Xasan Xaad, Maxamed Xasan Xaad. Odayaalka dhegayso, waxaana dib noo dhigay annaga sideedaba hawdaan Hawiyan nahnay, ummadu umaradu ka xumaatay baan, ma fahan? Umaradaa naga xumaatay. Nolol kuma haysana meesha. Ninka la yidhaahdo tusaale gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiye, ama qurbaha ka yimaado ama dalka ha joogo, meel oo lugaha ku fidsada ma haysto. Marka damiirtaydu ima sii haysa macalino inaan nin Hawiyaa oo siyaasiya taageero. Kuwa cusub waa laga yaabaa, laakiin nin hore u joog. Sababtay tahay, tusaale anigu hadda nin iska nool, nolol fiican haysto, shaqaysto, irtaaxa, meeshu raba aadi karana, laakiin nimanka jooga gabdhaha, gabadha reer Puntland iyo gabadha reer Jubbaland iyo gabadha reer Baydhabo. Baydhabo hadda magaalo dalxiisay dhaqata, ma faham?
Aad iyo aad.
Waa Baydhabo 200 kilomitir noo jirto. Magaalada Jowhar tag, soo maamul Abgaalma, maamul Hawiye ma?
Nacam.
Dhuusamareeb 20 kilomitir ee Shabaab u fadhiyo. Puntlandna waa kuwa buura hadda kula dagaalamay. Marka meeshani waxaa xumaaday umarada hogaanka, ma taqaana?
Nacam.
Marka aniga iyo dadkaygu waxaan ku kala ra'yi duganahna. Waxaan ku dhahaa ninka qofka ila doodo dadkayga, waxaan ku dhahaa waayahaye, gaarigan kaygaa qabso, gurihiisa Leyla Calaawiga, dhulka Abgaali marsiiya, dhulka iyo dhulka Habargidiri marsiiya, dhulka Daarood anaa ku marsiya haddi.
Wallahi.
Waa fooshu.
Wallahi waa xujo aan laga jawaabi karin. Dhulka Daarood 750 kilomitir Waa la socon karaa bilaa isbaaro.
Marka dee qofku hadduu iska hadlayo asay u taallaa. Waxaa la yidhi qofku wixii xigmadda ka banaanka oo waa jeclahay tolaan nahna ma shaqayso de kolku aniga lacag ma siiya.
Practic haddii loo noqdo maantay Daarood dhulkiisa Puntland oo kale,